Soomaaliyeed intii ka dambeysay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo qabanaya shaqooyin kala duwan oo ka awoodiya tamarba badan, balse iyagoo gudanaya waajibaadka hooyanimo ee markaasi saaran iyo burburka dalka ka jiraan oo saameeyey, ay waxa ay qabtaan shaqooyin kala duwan oo markaasi ay isku dayayaan in ay ku maareeyaan noloshooda. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen lafdhabarta bulshada. Si ay u badbaadiyaan qoysas badanna waxay u badheedheen inay qabtaan shaqooyin badan oo ka awoodiya tabar baroon. Haddaba haweenka ku sugan goobtan waa kuwo ka shaqeeya iibinta dhagxaanta nooca loo yaqaano carakaabada oo ay kasoo guraan xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho si ay ugu maareeyaan noloshooda qoysaskooda. In ka badan 60 sano ayay haweenkani shaqadan waxa ay kala soo baxayeen qutalyoomkooda. Qaarkood waxay sheegeen in shaqadan marmarka qaar ay ka istaagto kadib marka ay waayaan cid ka iibsata. Haddii ay heli lahaayeen shaqo ka duwan shaqadan ay hayaan oo ay ku dabaraan nolosha qoysaskooda, ay iska joojin lahaayeen shaqadan oo ay soo wadeen muddo badan, waqtigana aanay kasoo bixi karin sii wadista shaqadan adag.
Oo hadda faa'iide oo meel ka dhigano amba unu meel ku haysano ma jiraan. Nafta lay ku deberana, caruurtayna iyo naftaan ku deberanaa, wax kaleeta ma jiraan. Waxaan ka shaqeeyey waaya 70 sano. 2 saacan soo gala, 11 saacana ka baxa. Biyahaas haddayna soo raacdeeyaan, birinkaan ka shaqayna. Waxaa ununka le ruuxa agdhigna maaha, yaa kaloo nagala shaqayna, waxa kale nagalama shaqeeya, ununka le ka shaqeeya. Ruuxi jooga waa ay caawinaan, ruuxa dooman ii imaana kaligayaan waxaan qabsan karo qabsaha. Dhibaatada ugu weyn oon ka cabanayna xayaheeday berinkaa nolol diida, biyihii dhexdooda haddana xayaheedaa nolol ku xayiro waaya oo wadooyinka nolol ka goos. Maya, ruux Soomaaliyeed ruux dhibaatayna ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed haday shaqadaa shaqa qaro noogu bedeli karaan, inay noogu bedela. Walaalahayna waxay nagarooyin ugu daba ruxaan.
Dhagaxa ama carakaabada ay haweenkani diyaariyaan ayaa waxaa kala wareega ganacsato si ay ugu dhistaan guryaha. Dhammaantoodba haweenkani waxa ay ka midaysan yihiin cabsidaha ay ka qabaan in la joojiyo shaqadooda, maadaama laga xidhay dhammaanba wadooyinka ay usoo mari lahaayeen baabuurta ka iibsanaysa dhagaxa.
Hadda ii gedmi waayo, daynaan ku soo qaadaha, marka ii gadmo aan isaga guda.
Waqtiyada wadooyinka ay xiran yihiin, wadooyinka la xiro.
Oo waxay aheeday oo kala gedoonka noqoto, deynaad iska soo qaadane, marka waxaa kuu sarifmaan ay kuu gadmaan aa isaga gudi. Wadooyinka xiran ununka noodan maahan, laakiin hadday subuqu furmo meelay uun dhabahi oo ninkii ninkaana walaxu u baahan yahay, adna wuxuu dhagaxu u baahnaayad haysataa, ma ogta waa saansana, ma ka soo geli karo, ka soo geli. Markaas waa kuu bedelmayaan, laakiin hadda kala guuraa lagu jira, xilli kala guuraa lagu jiraa, waa iska soo daysane, markii waxaa kuu gadmaan aa iska guday dinka islaam.
Waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedba in gacan laga siiyo sidii ay ku heli lahaayeen shaqadan shaqo ka duwan oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Waxaa jirto waxayna manoo bedel muu hayaa, qaajina waa iska jirtaa. Waxaa dib bixisa inay ku bedel maayaan shardi ah, wixii ma bedelo muu hayaa. Muddo 4 bilood wixii waa koomahaynu karuurin yihiin. Wixii uu muslimka noo soo kasoo qaraabanay iyo wixii deen kusoo helno, adiga ilmaha ama dir ama anaga abaxo, waa wax yaal soo qaraaba ade cabada.
Waa lagu amaahaa. Dhagaxaasna ayaa lagu amaahaa.
Ase wixii oo Ilaahay kuu bedelo aa iska dhiibi. Waxaa u gudbinaynaa muslimka Ilaahay unku waa kaloo dhibaatadaas ana haysato, manana caawinayso oo wax nagu tiraayaan ummadda Soomaaliyeed, macala dowladda, hay'adda, wixii Ilaahay nagu soo qaado walaalo horaana waxana siiyaan.
Saciid Saalax, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.